Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarada daabulayaha askar laga keenaya waddanka Turkiga oo ku soo bilowday dalka iyo qaybihii ugu horreeyey oo ka degay magaalada Muqdisho xilli ay sare u kacday khatarta amni ee ka imaanaysa argagixisada. Xogo dheeraad ah oo laga helay sargaalkii ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee lagu dilay magaalada Laascaanood iyo maamulka SSC Qaatumo oo shaaca ka qaaday cidda ka dambaysay dilkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaasoo diiradda lagu saaray isbeddelka lagu samaynayo istaraatiijiyadda dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda dalka. Talisyada kale ah ciidanka xoogga dalka iyo ka NISA oo isku haysta cidda maamulaysa diyaaradihii casriga ahaa ee laga keenay dalka Turkiga, taasoo keentay in ay howlgab noqdaan diyaaraduhu. Iyo guddiga doorashooyinka oo jadwal dheeraad ah ku daray wakhtiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, sidoo kalena sheegay in wax laga qabtay isku dayo la doonaya in lagu carqaladeeyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray laba duulimaad oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan milatariga dalka Turkiga, kuwaasoo tiradoodu ay gaaraysay ilaa 500 oo askari. Ciidamadani ayaa qayb ka ah askar gaaraysa kumanaan askari oo ka socda dalka Turkiga, kuwaasoo loo soo diraya gudaha Soomaaliya, iyadoo labadani duulimaad ay ahaayeen imika bilow, qaybaha harayna la filayo in ay maalmaha soo aadan soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaalaha, ciidankani ka socda dalka Turkiga ayaa la qorshaynayaa in loo daabulo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda, halkaasoo ay saldhigyo ka samaysan doonaan si ay kaalin muuqata uga qaataan sugidda amniga iyo hogaaminta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidankani la dejin doono degmada Aadan Yabaal oo maalmo ka hor ay dib u qabsatay argagixisadu, iyo deegaanka Wabxo oo dhaca gobolka Galgaduud, kuwaasoo muhiim u ah xasiloonida labada gobol kuna yaala goobo istaraatiijiya. Dowladda Turkiga oo si weyn dhinaca amniga uga taageerta hadhigeeda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay waday howlgallo sahmin shidaal ah oo ka socday xeebaha deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wakhtigani la joogana waxaa la galay wejiga labaad ee qodista, taasoo keentay in dowladda Turkigu ay dardargeliso dadaalada ay dowladda federaalka iskaga kaashanayaan ciribtirka kooxaha argagixisada ee ku sugan aagagaasi. Dowladda Turkiga ayaa horay ugu ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ciidamo u soo diri doonto gudaha Soomaaliya si ay uga gacan siiyaan milatariga dalka iyo xogaga deegaanka ee macawisleyda dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Hase yeeshee waxaa la filayay in ay wakhti dambe soo diraan ciidankaasi, iyadoo imika qobarada amnigu ay sheegayaan in keenista ciidamadani ay soo dadejisay xaaladda amni ee ku soo korodhay dalka, iyadoo xoogaga argagixisadu ay dib ula wareegeen deegaano horay looga saaray oo istaraatiiji u ahaa marka la eego dagaalka waddanka looga ciribtirayo Kuwaasoo dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya Faarax Caydiid Jaamaca Bariis oo ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garawe, islamarkaana ahaa qabiir dhanka amniga, kaasoo lagu dilay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Sargaalkani ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ayaa lagala baxay guri uu ka deganaa magaalada Laascaanood, waxaana meydkiisa laga helay dooxada ceelka Gooja Cadde oo lagu tuuray kadib markii la dilay. Meydka Faarax waxaa ka muuqday calaamado jirdil iyo rasaas inta aan la dilin ka hor, waxaana laga qaatay teleefoonkiisii gacanta. Sargaalkani ayaa qunsuliyadda Itoobiya ee Garawe ugu magacawnaa la socodka iyo taageerada muwaadiniinta Itoobiya ee socdaalka ah. Faarax ayaa xilkani loo magacaabay sanadkani 2025, sida ku xusan warqadda magacaabista oo ay aragtay warbaahinta. Maamulka SSC Khaatumo ayaana saacado badan ka hadlay dilka sargaalkani ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garawe. Xeerlaaliyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdilaahi Xirsi Cilmi, ayaa sheegay in Allaha u naxariistee Faarax Caydiid oo meydkiisa laga helay duleedka magaalada Laascaanood ay dishay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Xeerlaalyaha maamulku waxa uu sheegay in marxuumku horay uga tirsanaan jiray kooxda argagixisada ah ee imika dishay, islamarkaana uu bartilmaameed u ahaa oo ay ku daba jireen. Sidoo kale waxa uu xeerlaaliyuhu xaqiijiyey in kooxdu ay imika joogto magaalada Laascaanood oo ay ka howl gasho. Dilkani oo ahaa mid aad looga argagaxay ayaa lagu cadaadinayay saacadihii dambe in ay baaritaan dhabaha ku sameeyaan laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, iyadoo tani ay noqotay dilkii ugu horreeyey ee noocani oo kale ah tan iyo markii uu meesha qabsaday maamulka SSC Khaatumo ee uu horkacayo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, lagana saaray gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, lagana saaray inta badan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ba Somaliland oo xukumaysay muddo 15 sannadooda. Dilalka noocani oo kale ahi waxay si joogta uga dhici jireen Laascaanood muddadii ay ku hoos jidhay xukunka Somaliland, iyadoo waxyaabaha dhaliyey kacdoonka dadweynaha ay qayb ka ahayd dilalka qorshaysan ee magaaladaasi laga fulinayay oo dadweynaha ay ku eedeynayeen inay ka dambaysay Somaliland, hase yeeshee dhinaca Somaliland ay ku eedeynaysay dad gaar ah oo doonaya inay iska hor keenaan maamulka iyo dadweynaha. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo imika hadal ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku saabsan dilka ninkani ka tirsanaa qunsuliyadooda magaalada Garawe ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaayo imika waxaynu sidoo kale wadnaa baaritaano dheeraad ah oo ku gadaaman dilka sargaalkani, kuwaasoo ay ka mid yihiin sababta markii hore uu u tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama uu qunsuliyadda uu ka howlgalayay ay ku taalay Garawe, caasimadda Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo kulan xasaasiyah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo maalmahani waday la tashiyo xooggan ayaa madaxda kala hadlay laba arrin oo muhiim ah, kuwaasoo kale ah dagaalka ka dhanka argagixisada oo adkaaday, tashiyadii siyaasadeed ee qaabka loo dhigaya gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku 1da bisha Mey. Ajandaha koowaad ee kulankani deg deg ah waxa uu ahaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab oo maalmihii dambe culays xoogan soo saadhay magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho, kadib markii ay qabsadeen deegaano ku yaala gobolada labada daraf ku haya caasimadda ee Shabeellooyinka. Madaxweynaha ayaana kala hadlay madaxda saddexdani maamul goboleed sidii isbeddel loogu samayn lahaa istaraatiijiyadda dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada, loona dejin lahaa qorshe midaysan oo lagu jabinayo.
Argagixisada, dibna looga saaraya magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ay la wareegeen. Dagaalka argagixisada ayaa aada loo gorfeeyey intii uu socday kulankani, waxaana madaxweynayaasha mid mid looga dhagaystay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadiisa. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayaa ka warbixiyey dagaaladii ka dhacay duleedka Baydhabo iyo Aadan Yabaal, waxaana la bogaadiyey dagaalka ciidamada qaranku ay dalka uga xoreynayaan khawaarijta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa madaxda maamul goboleedyada kala tashaday gogosha uu ku dhawaaqay inuu u fidinayo saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka. Xaaladda amni ee dalka ayaa cirka isku sii shareedhay maalinbaa maalinta ka dambaysa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxay warar sheegaya in isbeddel deg deg ah lagu sameynayo madaxda hay-adaha amniga iyo ciidamada qalabka sidaha si loo bedelo istaraatiijiyadda imika lagu wajahaya argagixisada. Mahad Salaad ayaa la sheegay in dib loogu soo celinayo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kadib markii ay taya beeshay hay-adda nabadsugiddu tan iyo markii uu la wareegay Sambaloolshe oo imika haya xilkaasi. Hay-adda nabadsugidda ayaa la tilmaamay inay ku fashilantay sirdoonka iyo arrimaha warawaraynta oo aysan waxba kala soconin weerarada abaabulan ee argagixisadu ay ku soo qaadayso saldhigyada waaweyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo muddo toddobaadyo ah wadaysa is uruursi iyo abaabul xoogan, taasoo la yaab noqotay sida ay ku ogaan weyday hay-adda nabadsugidda hay-adda mukhaabaraadka waddanka. Taliska ciidamada dhulka ee xoogga dalka ayaa sidoo kale la sheegay in isbeddel lagu sameynayo maalmaha soo socdaha si wax looga bedelo dagaalka argagixisada oo u muuqdaha mid guuldarooyin isxigxiga ay kala kulmayaan xilligani ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba garab ka helaya kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee casriga ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa howlgab ku noqday magaalada Muqdisho, iyadoo ay taagan tahay baahi weyn oo loo qabo duqeymaha ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo hadda bilowday inay qabsato magaalooyin istaraatiijiyaha oo dhacaha waddanka. Sida ay ogaatay warbaahintu, talisyada ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka NISA ayaa isku haysta maamulka labadaasi diyaaradood oo lagu soo iibiyey lacag ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuna sugan magaalada Muqdisho muddo bil ka badan. Wasiirkii xilka laga qaaday ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo wareejiyey wasaaradda dekadaha ayaa weli lugta kula jira maamulka diyaaradahaasi, maadaama uu weli dowladda u hayo malafka xiriirka Turkiga. Wasiirka ayaa maamulka diyaaradahaasi hoosgeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka intii uu haystay wasaaradda gaashaandhigga, balse taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka carooday, iyagoo ku dooday in diyaaradahani lagu soo iibiyey magaca ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidamada xoogga oo toddobaadyadii u dambeeyey soo dalbaday duqeymo ayaa loo sheegay dhowr cudurdaar oo aan ka xusi karno in hawada uu roob ku jiro, amar looga baahan yahay cid aan loo caddaynin in diyaaradaha aysan weli howlgeli karin oo farsamada ay wax ka dhiman yihiin, taasoo ciishay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha xoogga dalka oo ugu dambayntii usoo dacwooday madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Muranka iyo isqabqabsiga uu dhex boodaya wasiir Jaamac oo dagaal soo jireen ah uu kala dhexeeyo taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sababay in dowladda Soomaaliya oo diyaarado dagaal soo iibsatay ay u baahato cid u fulisa duqeymaha. Taliska xoogga dalka ayaa ku doodaya in lagu soo wareejiyo maamulka diyaaradaha cusub ee dagaalka si cadowga loogu jabiyo, maadaama xogogaal ay u yihiin xaaladda dagaal ee waddanka, meel kasta iyo ciidan walba oo joogana goor kasta lasoo weerari karo. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo aada uga caabsata duqeymaha ayaa ka faa'iidaysanaysa fursadani duqeyn la-aanta, waxayna ku haminayaan in dhul hor leh ay dowladda ka qabsadaan, iyagoo culays badan soo saaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Saamaynta weli uu wasaaradda gaashaandhigga iyo malafka xiriirka Turkiga uu ku leeyahay wasiir Jaamac ayaa la sheegay inay hagardaamaynayso dagaalka argagixisada. Qofka ugu dhowee Xasan Sheikh uu wax ka maqlo ayaa lagu sheegay wasiirka dekadaha loo magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoo u tixgelinaya xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay dowladda Turkiga. Warar soo baxay bilowgii markii laga qaaday wasaaradda gaashaandhigga oo waqti dheer hayay xafiiskeeda ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ku cadaadisay Xasan Sheekh Maxamuud in laga bedelo wasiir Jaamac oo xiriir dhowla leh Turkiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, haddii kale aanay la shaqayn doonin ciidanka iyo dowladda Soomaaliyeed. Arrintani waxaa baahiyey qaar ka mida warbaahinta Turkiga, iyadoo dhinaca kalena Ankara ay ka yara carootay in wasiir Cabdulqaadir laga bedelay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Dad badani waxay isweydiinayeen maalmihii dambe sababta diyaaradihii casriga ahaa ee laga keenay dalka Turkiga, oo ay ku jidhay diyaaradda aan duuliyuhu saarnayn ee Bayraktar Akinci, Soomaaliduna ay ugu yeedhay Kuwiin Manoogto, iyo diyaaradda kale ee T-129 oo ka mid a diyaaradaha qomaatiga u kaca ee ugu casrisan laguna farsameeya Turkiga, aanay wax howlgalla duqeyn ah uga fulin gudaha dalka, si gaara magaalooyinka istaraatiijiga ah ee kooxdu ay la wareegtay toddobaadyadii dambe oo ay ku jiraan Aboorey iyo Aadan Yabaal oo dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee, iminka waxaa soo baxaysa in hagardaamo iyo muran u dhexeeya talisyada ciidanka xoogga dalka iyo NISA oo uu lugtana kula jira wasiir Jaamac in loo hagraday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda, diyaaradihii oo yaalana aysan ka baahi beelin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee waddanka Soomaaliya ayaa ku wargeliya ururada siyaasadda iyo dhammaan daneeyaasha kale ee arrimaha doorashooyinka in guddigu ku kordhiyey muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda muddo 9 maalina oo ka bilaamaysa maalinta Talaadada oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha afraad 2025 kuna eega 30-ka bisha afraad 2025. Guddiga doorashooyinka ayaa arrintani u sameynaya sida muuqataha kadib markii ay yaraadeen ururada issoo diiwaan gelinaya ee doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee 2026-da. Weli siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaana ka gows adeygaya in ay iska diiwaan geliyaan xisbiyada qaran iyo ururada siyaasadda, maadaama aanay ku qanacsanayn qaabka ay dowladda federaalku u wajahayso hanaanka doorashooyinka. Ma ahan markii koowaad ee guddiga doorashooyinku ay kordhiyaan muddada isdiiwaangelinta ururada siyaasadda ee doonaya inay u tartamaan xisbiyada qaran ee gelaya doorashooyinka waddanka. Hase ahaatee, tani waxay noqonaysaa markii labaad iyo saddexaad. Ururo kooban ayaa ilaa iyo hadda isdiiwaan geliyey si ay uga qayb galaan tartanka doorasho ee 2026-da, balse weli waxaa diidan mucaaridka iyo qaar ka mid aha hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay Yuusuf Axmed Dhaqane oo ah dable ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu qabtay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir markii uu marayay isdiiwaangelinta labaad oo si habsamile uga socota degmadaasi. Guddiga ayaa waxay tilmaameen in ninkani uu soo qabtay qalabka casriga ah ee hawsha isdiiwaangelinta codbixiyaasha lagu qabanayo, kaasoo soo saaray macluumaadkiisa oo sheegaya inuu horay iskaga diiwaan geliyey isla degmada Shangaani toddobaadkii lasoo dhaafay. Eedaysanaha oo ay gacanta ku dhigeen booliiska qaabilsan ilaalinta amniga iyo habsami u socodka howlaha isdiiwaangelinta doorashada waxaa hadda loo gudbiyey xarumaha amniga si baaris dheeraada loogu sameeyo. Sida ku cad xeerarka iyo habraacyada doorashada, waxaa mamnuuc ah inuu qofku isku dayo inuu iska diiwaan geliyo wax ka badan hal goob. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa soo qabanaya sistamka, sidaas ayuuna qofku ku mutaysanayaa maxkamad iyo tallaabo sharciyaha oo gaari karta ilaa xabsi.
Weli magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka Boondheere, Shibis iyo Xamarweyne, waxaa ka socda qaadashada kaararka codbixiyaasha ay degmooyinkaasi iska diiwaan gelinayaan dadweynuhu si ay qayb uga noqdaan doorashada qof iyo codka ah ee sannada 2025-ta. Dabcan guddiga doorashooyinka ayaana waxa ay sheegeen in hawshu ay u socoto ilaa iyo imika sidii loogu talagalay, dadweynaha Soomaaliyeedna ay ka muuqata uu heelanaan weyn inay soo doortaan markii ugu horreysay muddo 50 sano ka badan qofka ay iyagu doonayaan oo aan lagu soo dooran qol mugdiyaha madaxda dalka hogaaminaysa. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelya.